Qaar ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa baaq u diray shacabka dalka Jabuuti. Madax dhaqameedkan oo shir jareed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu, waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan, Ugaas Xawaareeye iyo sidoo kale Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar iyo Suldaan Cumar Ibraahim Maxamuud, waasoo dhammaantoodba ka mid ah madax dhaqameedka galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa, iyagoona ay si isku mida baaqani ugu direen shacabka dalka Jabuuti.
Odayaashii ka soo jeeday Jabuuti iyo Somaliland inaanu ka hadalno qadiyadahan ugu dambeeyey ama xaaladda ka taagan Jabuuti maalmahan ugu dambeysay, inaanu halkan waano iyo talooyin ka siino dadka halkaa ku nool ee walaalahaya ah ee barhkaya ah. Waxaanu leenahay maanta wax badan baa adduunyada ka taagan oo aynu soo ogaanay, hadday tahay dalalka Islaamka, hadday tahay Soomaaliya. Mushkiladda maalin bilaabantaa waxay ku dhammaataa un dhibaato. Waxaad moodaa dadku inay xamaasad iyo, maxaanku idhahdaaye, hawl aanay hubinin oo laga yaabo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, halkii wax laga caddayn lahaa in laga bilaabo meel adag oo dagaala oo cunfiya oo baabiina. Waxaa laga yaabaa mushkilad dhacday in lagu bedelo 100 mushkiladood oo kale laga dambeysiiyo. Tiyoo la doonaya in mushkilad la saxo ayaa laga yaabaa 100 mushkiladood oo kale in lagu dhaco. Mushkiladda hadday bilaabanto, dadka inta sifahada ah ee caqliga xunbaa maamusha. Haddii dadka intaasi u talisana waxay ku dambeeyaan baaba. War waxaan leeyahay dad mas-uuliyiinaad leedihiin, oday dhaqameed adag baad leedihiin, aqoon-yahan baad leedihiin, culimaad leedihiin. Dadku ha isku tagaan oo wixii cillada ee dhex yimaada iyagu wanaag ha ku bedeshaan, laakiin yaan dalka la yska baabiinin, yaan mushkilad lagu bedelin. Meeshaas waxay ahayd meesha qura ee geeska ka nabad gashay ee culaysyo badan oo adduunyada inta kale ka dhacay ka nabad gashay, waanad ku mahadsanaydeen. Dadku waxbay tabtaan, xukunka waxbaa laga tabtaa, dowladnimada waxbaa laga tabtaa, laakiin waa in si wanaagsan iyo dadnimo lagu xaliyo, ma aha miidiya iyo howlo la soo geliyo in lagu xaliyo.
Waxaynu waayo arag u nahay mushkuladaha ka dhacay dallo badan oo jaar nahay oo halkaasoo kale ka bilaabay iyo waxay ku dambeeyeen, oo mushkiladoodii weli alaankan meel laga soo qabtay lalayahay. Waxaynu waayo arag u nahay in meel kastoo wax ka dhacaan shaydaan ka faa'iidaysto oo wax kale lagu dhex darsado. Waxaynu waayo arag u nahay dalal badan oo sidaasoo kale u kacduumay oo markii hore u arkayay inay wax kordhinayaan oo dhibtii dalal badan kale usii gudubtay, mushkiladiina loo taagi waayey, inay meelay ka soo qabtaanba waayaan. Waxaynu ku waaninaynaa dadka dhammaantood in aqoonyahanka, culimada, madax dhaqameedka sharafta leh, siyaasiyiinta inay nabadda gacanta ku qabtaan.
Waxaynu nahay laba dal oo walaalo ah oo jaara oo isku dada oo isku diina oo ehela oo dhal iyo dhasheeda, ma kala maaranno, dad wada degan baynu nahay. Dhibtaa halkaa habeenadan toddobaadkan laga sheegayay waa dhib inagu wada taal. Aad baanu uga damqanay haddaanu nahay salaadiintii iyo dadkii ku noolaa Somaliland. Waxaan leeyahay waryaadhaheen, dhibtaa in badan baanu u soo joognay haddaanu reer Somaliland nahay ama madaqada geeska Afrikaba. Marka la eego dhibaatooyinku si fudud ayay u bilaabmaan, hadhowna way sal ballaadhaan. War meeshu waa Africa, Afrikana siday wax u dumisaa way fudud tahay, siday wax u soo qabataay u dhistaana way adag tahay. War nabadgeliyo iyo dal yaroo la eeganayay oo indhaha dadka iyo indhaha caalamkuba ay u soo jeedeen buu ahaa. Waxa weeyaan war nabaddaa iyo nimcadaa aada haysataan ha iska daadinina. Waxaa laga cabanayaa waa arrin, waa dhib shaksi gaadhay ayaa laga cabanayay. Waa dhibtaasi yaanay baahin, yaanay dalka iyo dadka iyo dadkaba ku baahin. War waxaad yeeshaa mushkiladdaa sida ugu dhaqsaha badan leh waxaa looga qabto.
Anigu raggii xorriyadda kow ka ahaa baan ka mid ah. Waxaa la yidhaha Xawaareeyaa la yidhaha, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaareeye. Waxaan ahay Raggii wax walba Jabuuti xoreynteeda loogu sameeyey. Jabuuti burburka iyo rabshada iyo mashkiladda lagu wado, kolkay dhacdo ay burburto, halkay tegayaan reer Jabuuti? Waxaan tale u jeedinayaa aada iyo aada muhiimo ah inteenna ka maqan, ama odayaal ha ahaato, ama siyaasi ha ahaato, ama baayac mushtari ha ahaato, ama oday ha ahaato, ee meelaha ka hadlaya, ee hadallada delqaafka ku hadlaya een waxba u taraynin. Waxaanu leenahay, war haddaanaad waxba u taraynin, ciddu doonaba ha ahaado, haddaanaad waxba u tarayn, nabarada dhaawac ah ee isku dirista ah ka daabaanu leenahay. Aada iyo aad baanu arrintaa uga hadlaynaa. Waxaanu leenahay, ninka ka hadlayow, arrin dhexdhexaad ah oo walaalnimo ah ood wax ugu tarayso kula hadal, laakiin arrinta sii gelinaysa dhaawaca iyo dhibaatada iyo caloolxumada ka daayaanu idin leenahay.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, warlaliska caalamiga ee Kalsan TV, Hargeysa.